Ciidamada ammaanka waddanka Libnaan ayaa sunta dadka kaga ilmaysiisay iyo rasaasta caagga u adeegsaday kala cayrinta tobannaan kun oo dibadbaxayaala oo isugu soo baxay magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi, kuwaasoo dalbanayay in xilka laga tuuro hoggaanka siyaasadda oo ay sheegeen inay sabab u noqdeen dhaqaala burburka dalkaasi ku dhacay. Goobjoogayaal ayaa Reuters u sheegay in booliska rabshadaha la dagaalama ay xabsiga u taxaabeen dad dibadbaxayey. Waxaa howlgalkaasi ku dhaawacmay tobannaan ruux. Ra-iisul wasaaraha waddanka Lubnaan Sacad Al Xariiri ayaa bahwadaagtiisa dhinaca siyaasadda ah u qabtay muddo 72 saaca si ay uga joogsadaan curyaaminta dib u habaynta ku socota, buu yidhi, haddii kalena uu waddo kale qaadi doono, taasoo loo fahmay inuu iscasilayo. Bannaanbaxan oo ah kii ugu weynaa ee dalkaasi ka dhaca muddo sannado ah ayaa waxaa ka qayb qaadanaya qaybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay shacabka Lubnaan, waxaanay dadka soo xusuusiyeen kacdoonnadii 2011-kii xilka looga tuuray afar madaxweyne oo Caraba. Dibadbaxayaasha ayaa watay boorar ay ku qoran yihiin halkudhegyo ay xukuumadda Xariiri kaga dalbanayaan in ay iscasisho.
Ugu yaraan 200 oo qof ayaa ku dhaawacmay rabshado kale oo xalay ka dhacay gobolka Catalunya ee dalka Spain. Boliisku waxa uu sheegay in kooxo mitid oo daacad u ah gooni goosidka gobolkaasi Catalunya ay dhagxaan iyo baaruudba ku tuureen ciidamada boliiska, oo iyaguna ku jawaabeen rasaas caaga iyo sunta dadka ka ilmaysiisa. Magaalada Barcelona oo ka mid ah meelaha ay banaanbaxyadu ka dhacayaan Jimcihii ayaa ugu yaraan la sheegayaan 152 qof ay ku dhaawacmeen rabshado dhex maray boliiska iyo dadka dibadbaxyada dhigayay. Rabshadahan ayaa qayb ka ah banaanbaxyo galay maalinkii shanaad oo ka socda guud ahaanba gobolka Catalunya, kadib markii Isniintii hore ay maxkamadda Spain xukun sannado badan ah ku riday sagaal qof oo ka mid ah hogaamiyaasha sare ee kooxda goonigosidka gobolka Catalunya ee dalka Spain. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ciidamadoodu ay xalay waddada u galeen gaari caasi ay wateen maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Guddoomiyaha degmada Jalalaqsi Maxamed Nuur Cagajoof ayaa VOA u sheegay in weerarkaasi ay ku dileen 20 shabaab ah oo gaarigaasi saarnaa. Caashe Ibraahim ayaa khadka telefoonka ku horreysatay weydiisayna sida ay wax u dhaceen.
Wado oo markaas ayagu ku yimid dhanka hadda ay degan yihiin oo u soo socotay Jamaacadda Mubaarak iyo inta udhexayso Tardo, wadadaasay ciidanku u galeen. Baabuur oo markaa hoomiga halkaas socday, halkaasaa baabuurkii lagu gubay. Ayagana bataatanba qof kama fakanin. Sida hadda raggii hadda meesha joogay oo la xiriirnay ay noo xaqiijiyeenna, meeshaas waxaa ku dhintay 20 qofood oo cadowga ah, oo 18 qori oo qoryaha ako fadhisoonka ah oo qoryaha akeega ah iyo qoraga ambaasiikuho waxa ay ku qarxiyaan iyo qoray dabajeexa oo qoryaha beerka amka la yidhaahdo. 20-kaas qoryaa halkaa looga furtay iyo 18 qoryaha yaryarka oo gacanta ah. Gaarigiina halkaasaa lagu gubay. 20-kii qofood oo macal darawalkoodii iyo ciidankii halkaas joogayna qof kama fiigin.
Sidee gaarigaas yaree baska ah lagu hubiyey ama lagu xaqiiqsaday inay dadka saarnaa ay ahaayeen Al-Shabaab?
Runtii waa la weydiinayey nimanka hadda meeshaday ka soo socdaan ay wadadan Burburtii Jalas isku xirta inay ciidan ku duraan, ay halkaas ay jidgooyo ka sameeyaan si ayna dadkaas labada degmeyne isku gudbin. Aalad noocaasa inay abaabulkaas wadeena lala socdaa. Deegaanka iska abaabulaan iyo tuulooyinka hadda ay iska abaabulaan inay ka soo guulaan iyo meesha hadda u soo socdaan inta ka dhexaysana dad ayaga dadkii deegaanka ku ahaayaa degan oo ayaga aqoon uloo gaadiidkoodana yaqaano. Runtii markii la ogaaday labada dhinacba meeshay ka soo baxaayeen iyo meeshay soo aadayeen dadka joogaba way isla xiriiraayeen. Sidaas ayaa taleefon la iskugu hagaayay, sidaasaa waddada loogu galay, sidaasaana ciidanku uga guulaystay.
Waxaad dhinaca kale ka warantaa, waxaad sheegtay in qoryo badan laga furtay, qorigan BKMka uu ku jiro, baasuuka uu ku jiro. Mar haddii gaariga la qarxiyey, sidee qoryahaasi loo furtay?
Gaariga ma wada holcin oo ma gubanin. Gaariga qoray weyna qoryaha ka ahaa lala dhacay, kabacdina wou damay. Aaday markaa qoryahaas kale loogu shaqshaqay. Runtii marka ayaga intayna ka bixin gaarigu gaari qufulan oo qoryaha baabuurkan hoomeyda la yidhaha waaye. Marka ayaga gaariga badana inta gaarigay ku dhinteen, markay ka degaayeenna markaasaa lagu aftaaray. Wixii ka haray oo dhaawacaaya markaasaasaa ciidanku ay uga daba tageen, aan mid walba meeshiisi loogu tagaa lagu toogtay. Hataa meeshina hadda ciidankaa ku sugan kolley runtii xaqiiqda laga siiyey. Sidaas ayaa lagu xaqiijiyey inay gaarigana una ku gubanin, qoryahana looga furtay. Waa sidaas, maana gaari bataatan ba holcay oo hawada gale ma ahayn.
Waxaad sheegtay in ciidanka ay waddada u galeen. Marka mar haddii ciidan intaa la eg ay ahaayeen oo 20 qori laga furtay, marka intaasoo nin oo sidaa u hubaysan, sidee ku suuro gashay in midkoodna uu ka fiigi waayo oo qoryahaasi ay difaaci waayaan?
Runtii qoryo baawur oo kor ka banaan maahan, 18 qoro yar yar iyo qorigaas dabajeex iyo baasiinkuha saasay 22 qori oo waaweyn iyo 18 qori oo yar yara waaye. Walaalay, marka waxay ku suura gashay wax walba horta waa qadarta Ilaahay, waktigeeduna qof walbana ku dhimanayaa. Dhibaato badan iyo ma taqaannaa xuquuqo badan ay ummadda ka galeen, amba xoolahooda ay ku baaba'sadeen, amba naftooda ay ku dileen. Shalay ugu dambeysay dad ku dileen shacaba degmada meeshaas. Cuqubigaasuna wuu iska jiraa. Runtii waxa taxadi dhaba iyo dadaal dheer oo loo galayna waa sababta waa ku timid oo ciidanku 3 iyo 4 meelood ayuu u galay, si haddii uu uga gudbo qaybtan una qaybta kale uga fakan, haddii qaybtaasi qayb saddexaad una uga fakanin, sidaasaa qayb qayb loogu istaagay. Hadda marka waana laga awood badnaayo, hadda 20 nin iyo ciidan gaarayo 50 nin waa dareemi kartaa. Ragga meeshaas ku jira rag ilaa 50 meeya ama ka sii badan oo ahaayeen.
Dhinaca ciidankii jidka u galay ciidankaasi Al-Shabaabka ah, maxaa iyaga soo gaaray?
Alxamdulillah walaalay, xataa qofka dhaawacma ma jiro. Hal gaariyu ahaa gaarigu, waana laga awood badnaay. Raacraac in mata qayb qaybaana loogu istaagay, ayaguna hal baalootaba kama dhicin. Waad dareemi kartaa gaari markaa socdo oo fulan iyo dad ku dhex jiro, markii koono inta koono gadaal iyo hore iyo dhinacaaba xabad looga bilaabo waad dareemi kartaa. Marka ayagoo maba ridinba baalooto.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Nuur Cagajoof, guddoomiyaha degmada Jalalaqsi, oo qadka telefoonka ugu warrameeyey Caashe Ibraahim Aadan.